Raxiim in walaalaheena aan u gurmano, wiilashaan u dhimanaan ay dhahaan Xawaadle nagu soo duulay, waa fikirka argagixisada. Annagu shalay markaan Beera Yabaali Jicib ka dagaalamayna, walaalaheen hadday noo soo gurmadaan taariikhdan ku qori lahayn, keewada dhintana taalaan u dhisi lahayn, walaaltinimada macaankeedaan tusi lahayn. Laakiin taas beddelkeeda intay shireenay yidhahaan Xawaadlaan ku duulaynaa, garabay argagixisada u ahaayeen. Annagu maanta markaan u gurmanay ma dhowro karna nin walaalkeenoo nalagu hordilahay. Xawaadlaa nagu soo duulo, magaalada farsamo nooga gubay dheheen. Waxaasu ma fiicno. Annagu maalintaa Shabaab galno, cid kasta oo noo timaado calamo qoyanaan ku soo dhoweynaa, wallaahi waanu u mahad celinnaa. Horta hiil markaad rabto waa inay dadku ahaadaan dad ficil oo og inaa walaalkood tahay oo cadowgaasu haddii hadda maanta Xawaadle cadow soo bireeyo, Abgaalna dhaafi maa. Haddii cadow Abgaal soo bireeyana, Xawaadle dhaafi maa. Nimanka argagixisada la yidhaahna weligood qole ay dhaafeen ma jirto. Markay qarax kicinaan weligood ree hebel ka reeb ma dhihina, dadka isku siyay u dilaan, jilac iyo jareer iyo caddaan iyo madow. Cid marka argagixisa maanta ay family la tahay dhaafaysa male. Abgaalkas caanaha u qasaayo oo cabsi oo Xawaadle ka qabo u galay, asigaasay ugu daran yihiinoo ma dhaafaanoo waa dilaan. Argagixisadaanu marka lagamaba yaabo inay ku fikiraan. Hadda Abgaal wuxuu argagixiso u galay waxay tahay Xawaadlaa idin qabsanaayo argagixiso kadib. Xawaadle dad oo noocaasa maahan. Xawaadle waa dadkii askarta inta silaca looga dilay ka tegay waa oo duca Mudulood ka qaatay. Xawaadle sida moodaysiin maa, dad calool nadiifa leh, hadday dagaal tahayna wax iska celiyo, hadday nabad tahayna nabad dadka kula noolaado, oon si xun iyo saqarjaannimo iyo tuuganimo iyo aanan wax ku raadin. Waa dad qab lahoo weligood iyo allahood waxa waaye taariikh fog la waa Xawaadlo, dad oo meel dhow ka soo galay maaha, si qaab daranna wax kuma raadiyaan. Xawaadle inayna caloosha wax uga jirin waxaad ku ogaanaysaa askartoodii meeshii lagu dhibaateeyey sidoo Alla ka dhigay. Fiiri, Ilaahay wax kasta asaa og. Dadka hadduu qiimeey in dadkaanu ay dad niyad fiican yihiin, xaqoodii Ilaaha u soo dhiciyey, beledkii waa iska gubtay. Walaalahan Abgaalow, shalay dagaalka annagaa idinkaga horraynay, maxaa nugu soo gurma wayseen? Waxaa idin tusi lahayn sidan idiin soo dhoweynoon idiin ammaanaa idin tusi lahayn. Ee ma dhahneen Abgaalaa nugu soo duulay iyo Abgaalaa dhul raadinaa ma dhahneen. Ee argagixisada Abgaalaa garab nugu siiyaan dhihi lahayn. Adduunka hadda maanta waraysiyaad bixinaysin, waxaa laleeyahay Xawaadlaa dhulkii gubay. Muuse Salaadoo lasoo dirsaday waa arkaa. Muuse waxaan leeyahay nin waalanoo xanuunsan oo Abgaal soo dirsaday baa tahay. Hiiraanna meel Shabaab joogaa ma jirto, dadku indhaha ma laha. Hiiraan meel Shabaab joogay xaduud la leedahay, marka maal waa lasoo weeraraa. Ayaa hore Beeraya baa lasoo weeraray, waa la jibiyey, ragna waa ku dhintay. Marka argagixisadu Hiiraan way soo weerartaa, waana laga celiyaa, laakiin meel Hiiraan ku taallo oo argagixisa dadku gumaysato oo caano loo qaso ay magaalo dhex joogaan, video ka soo duubaan oo calan u suran yahay ma jirto. Wallaahi inaysan jirin lagama yaabo, laakiin way jirtaa meelo ay soo weeraraan, way jirtaa. Abgaalow, marka oohinta ceshta walaalayaalow, annagu argagixisada waa la diriraynaa. Kaligeen manin, Habargidiroo soo gurmataa joogto, Ogaadeenaa joogo, Mareexaanaa joogo, cid walboo Soomaaliya idiin soo gurmata. Qabiilkii dowladda ahaa maanta tiino Ilaahay filladaas u calfay. Haddana maanta waxaa laydin moodaa 0.5 0.5 kaad ka nolol xun tihiin oo idinka nolol fiican. Qaxa, baqada, calaacalka, oohinta Ilaahay wuxuu uga dhijiyey cid u sheegta maaqaanay uga dhigtay saacaddu Abgaal Xawaadlaa ku qabsanaa. Intaasoo bilood Xawaadlan ku duulaynaa iyo Xawaadlan nagu soo duulay lahaayeen. Shabaab intay odayaal u direenay dhaheen kaalaya nala wareega, intay Xawaadle nala wareegi lahaay. Shabaab meeluu jooga marka lagama haraaye, waa lagu duulay. Xawaadlihii Habargidir wada socdaa ku duulay Shabaabkii si aanan deegaanadooda looga soo weerarin. Waa nala qabsaday, waana lagu soo duulay. Abgaalaa yimi, Habargidir iyo Xawaadlaa na qabsanayo. War nin na qabsan karaa ma jiro. Nin walba sumada uu leeyahay, meel buu degan yahay, deegaankiisa waa u calaamaysan yahay, waa lays yaqaanaa, cid cid rabtaa ma jirto. Sida xunoo silaca oo dhaqan xumada oo adigu wax ku raadisayna dadku kuma raadiyaan. Xawaadle dhulkiisaa ka badana meelo bannaan ku yaalli, maxaa uu ku falaa marka dhul kale? Maxaa ka jiro? Waa og yahay Xawaadle inuu Abgaal qaraabo la yahay, in abti iyo inay eedda ay yihiin, dad eheloo isla dhashay ay yihiin, hooyadood iyo aabbahooda ay isla dhasheen, in Cali Cismaan iyo ina Cali Cismaan Mudulood iyo ina Daaro Mudulood ay yihiin laba dhalasho dhashood. Marka dad eheloo dhiig iskugu yaallo isla dhashay oo laba dhalatay dhashoodoo ina abti ina eeddaha nahaye, maxaa kaloo dhib oo na dhex yaallo? Nimankaas argagixisada oo kabahala oo wasaqda badan aa idiin sheeko xumaynaya mooye, annaga dhul Abgaalna ma rabno, qof Abgaal dhiiggiisana ma rabno. Kii ayagoo odaygoo masaafur ay dileen dhiigga ka galeena Ilaahay xaqiisii noo soo dhiciyey. Marka Abgaalow, niyada khayr u sheega. Annaga walaalaheen baa tihiin, deriskeennaad tihiin, idinma rabno, idinma soconno. Hadda Abgaal waa qabiil Soomaaliyeed oo qabiilada waaweyn ka mid ah, oo xoolo leh, oo gaadiid leh, oo safro, oo ganacsi leh. Haddii Xawaadle uu xumaan Abgaal rabo, Oo Xawaadle sida Abgaal wax ku raadiyo. Abgaal gaadiidka ugu badanoo Boosaaso aaday lihiin ama ka shaqeeya deegaanada Hiiraan. Muxuu Xawaadle qof Abgaaloo safar u dili waay? Abgaal ganacsiga ugu ballaarana naga dhexeeyo, ayagoo xoola safrinaayo, ayagoo badeeca safrinaayo, ayagoo dukaamaysanaayo, dhaqaalaha naga soo galo. Adduunka waa la kala shaqaystaa. Yurub maxyaal baasaboor u leeyahay, way kala shaqaystaa. Abgaal marka annaga badeecaaba naga soo gasho, annaguna geyna, ayaguna na soo geeyaan. Waay marka aan annaga aan cadow uga dhiganaynaa ma jirto. Meel oday Xawaadle Abgaal cadowtinimadiisa ku fadwoodayna ma jirto, laakiin odayaale Abgaaloo cadowtinimada Xawaadle way fadwoodeen. Dhulkan Tarda iyo Muqokori iyo Maxaas iyo Teedaan iyo waa marinka Abgaal. Abgaal nin xirxiran oo haan ku jiro oon bannaanka u bixin maaha. Waa nin safro, sida Soomaalida u socoto u socdo, gaadiid leh. Maxaan u dhibaateey waayna? Waa Abgaala soo qaba u dhihi waayna ma jirto. Laakiin annaga kaayna Xamar u socda, Abgaal baabuurkay kala soo degaan, inta geed ku xiraanna way bireeyaan, fideona waa ka soo duubaan. Wax dhacay waayo hadda wax la qarinaa maaha. Waa la ogyahay inay ku faanayeen oo la waayey qof yidhaahdo cara adduun, cara alle iyo ceeb adduunay leedahay, naga dhaafa. Inta geed ku xiraan sidii qof sinaysto la qasqaasaya Abgaal ay isku soo baxaan. Xawaadlaha waxayba ka aaminsan yihiin Abgaal wax kale. Qofka Xawaadlaha hadday arkaan, Yuhuud cerka ka soo dhacay ka aaminsan yihiin. Laakiin Abgaalka hadda waa soo barakaceen. Dhulkan Xaawo Gidid macaawina loogu geynayo ee Muqokori hoos tagto, Qoryaaloo kale lama dhibo, gabdho soo barakacay lama xoogo, hooyooyin lama dhibaateeyo. Xalay shalay noo mahad celinayeen. Waa shacab. Haddaan taabanno, Ilaahay caradiisa annaga fataq nagu dhehayso. Maxaan ka rabnaa qof Abgaaloo maskiinoo soo barakaco? Qofka haynaa maa taaba karo. Odayaasha Xawaadle go'aan waxay ku gaareen qof Abgaaloo shacaba qofkii taabto in inta la soo qabta Abgaal loo geynayo, lalahay qasqaaso. Waana sida dad muslinoo diin laho ay sameeyaan. Annagu qof Xawaadlahoon dirsanoon Abgaal wax ka hadlayniri ma jiro. Hadduu halleena keligiisa ku tahay, intan soo qabanna Abgaal u geynanaa, dhehaynaa kana wax idinka hadlay Xawaadle, wax idinkama hadlayne ari ama disha ama deysta. Abgaal waa dad muslimoo meeshaas degan ayaga. Laakiin hadda anuu ma dhihi karo qof iyo xun iyo qof fiican ay leeyihiin. Waxaan dhihi karaa waa dad wada xun, sababtoo ah 3 sano xumaan ayaga iska duubaya. Odayaal cimri u harin oo la rabay inay dadkii xunoo dhallinyaraa celiyaan ay ayagu fadwoonayaan. Xawaadlaan ku duulaynaa, Xawaadlaan barakicinaynaa, khamiisaan u qabanay, arbax bisoo jaanis haystaa, Xawaadle waa cadow, dalkan ka difaacayna ay dhahayaan. Annaga taasumaba nagu jirtaba. Waxa ayagu ku fikiraan iyo waxay ku sheekaystaan iyo waxa niyadooda ku jiro iyo annagu waan kala duwanna. Shuqul iyo shaqa aan isku laynaa ma jirto. Annaga shaqadaynu waxay tahay cadowgaas ummadda dhibaateeyo meel walba ku dila inaan iska celinno, wixii kaloo qoray wato qabiilana aan iska celinno. Laakiin dadka kale ay yihiin dad caadi oo dadkaayna la mida. Qofka Abgaalka oon hubaysnayn oon dulmi wadan iyo qofka Xawaadlaha waa isku xaquuq Hiiraan marka la joogo. Oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi waa bil Rabadaane, waa isku xaquuq. Waa laba qof oo Soomaaliya oo muwaadin oo Soomaaliya joogay noo yihiin. Qofka Abgaaloo Beledweyne joogo oo ganacsanaayo iyo qofka Xawaadlaha laba qof oo Soomaaliya oo muwaadinay noo yihiin, ma kala jeclinba. Haddii xataa waxaan samaynaa annagu uu qof isku dayo inuu qof Abgaala qashqasho meel la wada joogo, waxaan dhahnaa waryaa iska celi, keligiis waayena cid kugu tegi ma jirtee, ninka Abgaalo iska celi, ninka Xawaadlaan dhahnaa. Waa raganimo, nin iyo nin iskaga celiyaan dhahnaa. Ka Xawaadlana waxaan idhaahdaa afkaayna dad ha ku dhibaatayna, adoo kaligaa ninka iska celi. Markaasaaba laga yaabaa asiga in laga xoog badiyo, ilaa waa laba qofoode. Marka Abgaalow waxaan iska dhaafa. 2025 baa la marayaa walaalayaalow. Intaanoo xumaana iyo intaanoo uqdada maxay tahay? Ilaahayaaba meeshaan nagu wada oodee. Hal cadaboo isku si saraakiisha odayaalaha nooga dilaan balaynahay oo hadda ceelasha isku si nooga gubaayo oo guryaha naga gubaaye, maan iskaashanno? Shalay beeraya baa markaan ka dagaalamayna geedahay jijibinayn. Haddaan ku duulaynaa Xawaadle waa cadow, Jalalaqsiyaan qabsanaynaa intay xagga jiraan. Dhinacaan marka Shabaab naga qabsanaya ee Abgaal waxay isku dayaayeen dhinaca kale inay naga qabsadaan. War waxaasu islaamnimo maaha, wallaahi bilaa. Waa waxay ayagu iska duubeen. Anugu intan sheegaa waa in Abgaal asugu intuu kaamera iskaga soo duubay oo soo boosti garay. Ha la joojiye waxaas, Shabaab ha lala wada diriro. War haddaan anagu birri Shabaab la dirirno, bal Abgaalow kaale, sidan xoolo kuugu qalno oon kuu soo dhaweyno kuu ammaano, adaa arki doontid. See waa adiga? Ma nin iisoo gurmadaa aniga dhulka iga dhacaayo? Ma nin iisoo gurmadaa dhulkaas dhacaayo? Habargidirta hadda timidoo dagaalka dhulka Abgaal Xawaadle ka wadaan garab ku siinaynaa tiri, Muqokori sidaa ugu soo dhaweyn ishiina idiin macallin. Marka haddii birri Hiiraan Shabaab soo weerarane, meeluu joogaan xaduud lalanayne, muslinay gaal cidda garab igu siinayaan lahay welcome. Muuse Salaad walaalkay Sambalooliyo anugu waa u sheegay. Cali Madaxweyne waxaan ahaynoo ku fashilinaa ma laha iri. Sambalool show walaalow, rag baad leedahay, anugu aan ugu horreeyaad ka dhalatay, nin waa nin ay niman ka dambeeyaane, iska celi Caliga xunxun ee ku fashilinayo.
Dadkii Xawaadlo shalay lagugu sheekey Xawaadlaa xuno Cali neceb, maanta Caliyaa kaaga daran. U malaymaa nin Xawaadlaha intuu meel soo istaago inuu Sanbaloolsho fashilinayo, laakiin nin Cali intuu meel soo istaaga Sanbaloolsho waa fashilina. Sanbaloolsho marka waxaan ku dhihi lahaa, walaalow, dadka Xawaadlee wanaagsan ee nimanka adeerada ugu horreeyaan shidaalka iyo rasaasta iyo hoggaanka u dhiiba iyo xelalka. Cali Madaxweyne wuxuu noqday shakhsi inta la waco lagugu soo diraayo. Jowhar midaa ka hadlayo waa la soo diray, mid kale shaluu Hiiraan ka hadlaya waa wada Cali, waa la soo diray. Weligaa maaragta aduu qof Xawaadlo inta meel soo istaago waxay Cali ku hadlaan ku hadlayo? Waa maya. Caligu aqliga Abgaalkay liihiin. Sanbalooliyow, Xawaadlihii shalay oo in qoorta lagu geliya la rabay waxa u dhiibo cid kuu dhaanta mal. Qof Xawaadla kumana khayaanayo, kuma xadaayo, Abgaalna soo raaci ma iyo cadow kale. Damiirka qof Xawaadlaha maba siiyaba inuu cadow soo raaco, laakiin qofka Caliga Jowheraa laga wacaa, cadowguu la socdaa. Sanbaloolsho kasoo horjeeda ayaa howloo wada. War Sanbaloolsho howloo wada annagaa rabno oo dib u xoreynta iyo jaafjaafashada iyo Hirshabeelle la wadalahay, ama haddii la waayo Hiiraan State bannaan. Marka hadday walaalaheen ay Shabaab ugu wareejisteen Shabeellada Dhexe, yaan Hirshabeelle leydala yeelan. Annagu Hiiraan oo laba gobol ahaan leynaho, Hiiraan State oo loo dabaaldego. Sanbaloolsho yiri one chance hallaysiiye, anaa Hirshabeelle keenay ee soo kala taga. Haddii la waayana wuxuudii noo soo celinoo lamagalaa waa noo bannaantaha, weli cidna noogama wareejin. Furayaashii Sanbaloolshaa noo hayo Caliga. Marka Sanbaloolsho garab ordaayo fashilinayo Sanbaloolsho, waxaan u malayna marka Cali iyo Xawaadle maanta ninka kuu roon waa aragtaa, soo ma? Waad aragtaa, ishaada macallin ka dhigo.